Munaasibadan oo ahayd mid si heer sara loo soo agaasimay, islamarkaana lagu maamuusayey suldaanka cusub ee dhowaan lagu caleemo saaray magaalada Hargeysa, Suldaan Cali Suldaan Cusmaan Suldaan Xaaji Cali Kooshin, ayaa waxaa hadhimo sharafeedka suldaankaasi uu sameeyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Haddaba munaasabadii hadhimo sharafeedka loo sameeyey Suldaan Cali ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, mayarka caasimadda Hargeysa, mayar ku-xigeenka, barasaabka gobolka Maroodijeex ku-xigeenkiisa, suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal iyo madax dhaqameedyo kala duwan iyo sidoo kale martisharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir.
Suldaanka cusubna waxaan leeyahay, Ilaahay iidankii kii arrimaha ku guulaysta Allah ka yeelo. Ee suldaan, dhaqankii waddanka horta wuu isbedelay. Waxaynu doonayno geedkaa laga soo hoosgooya si hawadaasoo khaliyaad ka goynaysaa. Dee waa inaad geedka ku goosata, waxaad geed la tagtay inaad geed ka soo qaadato weeye.
Mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee isugu jirtay madax dhaqameedka, aqoon-yahanka ee halkaas ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Aad baanu kugu soo dhowaynaynaa, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa Ilaahay inuu xilkana kugu asturo.
Waxaa kale oo isaguna mahad mudan suldaanka inteennan ama Somaliland oo dhan halkan isugu keenay ee marti qaaday, isagoo soo dhoweynaya Suldaan Cali oo cusub.
Waxaan ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka Somaliland oo maalinta adagna ag taagan Somaliland, maalinta wanaaggana ag taagan Somaliland.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo madashan isugu keen kulmiyey si aynu ugu ducayno Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali.
Dhammaan salaadiinta, suldaanka guud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo casumaadda fidiyey, waad mahadsantihiin. Annaguna waanu soo ajiibnay anoo ku hadlaya magaca beelaha Harti ee Somaliland.
Golihii salaadiinta iyo guurtidii ummadda, dhaqan guun ah oo soo jiro oo jooga geyigeenna, salaan gacal ayaan kuu sidnaa, naga guddoon maanta.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kale halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaa halkan aynu isugu nimi waxa weeye waa xaflad dhaqan. Xafladdaa dhaqan dee masaa'ibta adduunku ma qadee, suldaan qaaliya baa inaga baxay oo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin ah. Marka qoddacana qod baa la taagaa had iyo goor. Qodka aynu taagaynay inaynu si wanaagsan oo duco ku beerno oo soo dhoweyn ku beerno oo niyadsami ku beerno ayuun baynu halkan isugu nimi.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta idinkala soo qayb galno, iyadoo salaadiintii qiimaha lahayd is casuumayso, lana casuumayo suldaankii cusbaaye Suldaan Cali Suldaan Cismaan Suldaan Cali Kooshin, uu casuumayana suldaankii guud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Waxaan leenahay farxad weyn bay noo taho dhaqanka. Waxaan odhannahay siyaasiyiintu xisbiyada isku yareeryeedaane, madaxda dhaqanka oo dhani inay sidaa u wada socdaan baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Halkan waxaan uga ducaynaynaa oon leeyahay ha looga wada duceeyo laba suldaan oo inaga maqan xanuunsanayo, Suldaan Cabdilaahi iyo Suldaan Maxamed Xigsiqani. Labadaba ha loo duceeyo, faatixada ha loo maro.
Waxaan suldaanka ku soo dhoweynaynaa mar kale doorkii aabbihii ka qaatay, awowgii ka qaatay, ee adeeradii iyo ilmaadeeradii ay ka qaateen jiritaanka nabadgelyadan iyo Somalilandba, isaguna inuu kaalintiisii uun buuxin doono.
Gabagabadiina waxaa hadhimo sharafeedka suldaanka cusub loo sameeyey ka mahad celiyey suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan, oo uga mahad celiyey suldaanka guud ee beelaha Somaliland Suldaan Maxamed Cabdilqaadir hadhimo sharafeedkaasi uu ku maamuusay.
Marka labaadna waxaynu u mahadnaqaynaa hadhimo sharafeedkan iyo kulankan duco ee uu gogoshiisa inoo dhigay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi oo ku mansilaya beelweyntii Garxajis, oo uu ku wehelinayo Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar iyo dhammaanba salaadiinta goobta ka soo xaadirtay. Kulankeennan mawduuca uu daaran yahay oo ah in loo duceeyo suldaanka cusub Suldaan Cali, Allaha ku xiltiro xilkal ballaarana uu qaaday.
Cabdiqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.